Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray xafiis cusub oo loo sameeyey gaadiidka waaweyn nooca loo yaqaano tareelayaasha ee ka mid ah ururka gaadiidleyda Towfiiq ee dekeda Berbera xamuulka ka qaada. Xafiiskaasi ayaa gaar u noqon doona baabuurta dhaadheer ee loo yaqaano samtareelka, kaasi oo si gaara loogu diiwaangelin doono, howlahoodana loogu qaban doono. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee iskaashatada gaadiidleyda xamuulka qaada ee Towfiiq, Mubaarak Soonaani, iyo xubno kaleoo ka mid ah guddida gaadiidleyda xamuulka ka qaada dekedda ee Towfiiq, iyagoona faahfaahin ka bixiyey xafiiskani iyo waxyaabaha ay ugu talagaleen.
Maanta bishu 22 tahay, waxaanu furaynaa si kumeel gaadha laanta tareelka, qaybta laanta tareelka ee Towfiiq, iskaashatada Towfiiq ayaanu furaynaa xafiis ay leeyihiin. Inta gurigiisa guriga qabyada ah loo dhammaystirayo, xafiiskoodii guud ah loo dhammaystirayo, ayaan si kumeel gaadha aanu u qabanay inaanu xafiis kumeel gaadha u samayno, aanu tayeyno, aanu qalab u dhigno, taasoo aan ganacsatada aanu farayo inaanu reformkii aanu samaynay qof walba aanu cidla gaadiidkanimadii jawanada jari jiray aan banaanka ilkaha joogi jiray ina wixii ka dambeeya xafiis walba loogu soo hagaagi doono. Nimanka waaraadada qaybteeda waaraadkuna waxaan doonayaa inay iyaguna ka howlgalaan oo taasubaa dhima. Taana wiigan insha Allah ayaanu qaban doonaa inaanu xafiiska labaad ee waaraadkan iyagana furi doono. Marka caqabadaha jira ee tareelayaasha ee containerska ah oo ah in cidla gaarigu markuu la dhaco iyo mukhalisiinta markay alaabta soo dalbadan in yahay storage bay galeen, storagekiina aanu noqonin wax qoraala mar walba document ah. Marka waxaan sameynay inaan computerkii lagu sameynayo daatada la gelin doono xilligu gaarigu baxo iyo xilligu soo galo, hadduu systemka ku jiro storageka DP Worldna aanu kala socono, halkaana aanu kala xidhiidhnay. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa martida kale, mudane agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo xildhibaanadaba iyo reer gaadiidba waxaan kusoo dhaweyn doonaa, iyagana hadalkooda waan siin doonaa xaddaa laydhaa.
Ashraf alambiyaai walmursaliin. Maanta waxaanu halkan furaynaa xafiis gaadiidku leeyahay oo laan ka mid oon maamul daadejin baanu samaynay. Markay gaadiidkii isku bateen, qayb sidii weeye, qaybi waa qaybteeda ahayd ee xamuulka qaadaysay, qaybna qaybtan tareenlayaasha. Markaa sidaanay iskugu mashquulin ayaanu xafiiskan u samaynay inay qolo waliba xafiiskeeda hoos tagto oo aanu buuq u badanin. Haddii Alla ka dhigo, xafiiskii guudna waa kaasoo u jiraa. Xafiisyadaan aanu furaynana waa maamul dadejintii. Waxaa halkan nala jooga agaasimihii guud ee gaadiidka, waxaa nala jooga laba xildhibaan. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa xafiiska aanu furnay iyo matalaadda ay matalayo iskaashatada Tawfiiq.
Laantan xafiiskan waxaa loo furay laanta tareelayaasha ee guddi hoosaadka tareelka. Wakhtigii aan guddoomiye ahaa baanaanu samaynay arrinkan, waxaana aad iyo aad igala howlgalay hawshan Cabdi Saxardiid oo ah nin aad iyo aad ugu dadaal badan xagga gaadiidka markaay noqoto arrimaha gaadiidka. Waxaanaanu u samaynay markii gaadiidku farabatay maamul daadejin si ay howlahooda gaar ugu nadaamsadaan oo fursadna loo geliyo. Fursaddaasina waxay tahay mid aad iyo aad iminka loogu faa'iiday oo gaadiidkii ku kala nastay oo kira jebintii iyo dhibkii faraha badnaa ee soo gaari jiray uu ka baxay meeshii. Annaguna gaadiid ahaan qaybaha kalena insha Allahu waa arrinku dayasho mudan. Waxaanaan leeyahay waa arrinkaas waan bogaadinaynaa, waana arrin aanu ku guulaysanay.
Maanta waxay noo tahay guul weyn annagoo bahda tareelayaasha ka tirsan, xafiiskana ay tahay maanta loo furay tareelka, annagoo ah iskaashatada Towfiiq. Dhammaan waxaan jecelahay xubnaha kale gaadiidleyduna iyaguna inay sidaasoo kale ay u noqdaan kuwo hormood leh oo samaysta dhaqaale oo ay ku daydaan bahda tareelka. Intaa markaan ka baxo, waxaan maanta halkan ka salaamayaa marka hore dhammaan agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo xildhibaanada oo maanta xadhigga ka jaraya xafiiskan ee ay noo fureen maamulkii kumeelgaadhka ahaa, howlihii ay qabteenna ay tahay Howlo wax ku oola oo wax lagu qaadan karo. Waxaa jira caqabadaha maantana haysta haddii aanu nahay bahda tareelka oo hormoodka gaadiidleyda Towfiiqa ee maanta aynu ku faani karno. Waxaa jirtay container gaadhi ka dhacay oo brokin ku dhacay oo qoladan aanu saaxiibada ahayn agensigu ay nagu yara xumeeyeen. Taana waxaanu leenahay inay ka howlgalaan agaasimaha iyo xildhibaanadu ayaanu baahannahay. Caqabadda koowaad ee ugu weyni maanta waxay tahay maanta gaadiid Berbere ka bixi karaa haba yaraatee ma jirto. Foostadii $200 bay cagcagaynaysaa. Markii horena waxay ahayd 90, 100, intaasay udhexaysay. Marka in badeecaddii aanu kordhino oo laysu kaayo keeno annaga iyo ganacsatada oo nala dhexdhexaadiyo ayay u baahan tahay. Intaana waxaanu sugaynay agaasimaha intuu ka imanayay Hargeysa.
Dhammaanba waxaan salaamayaa wafdiga noogu yimi meesha qiimaha iyo qaayaha leh iyo intii ka qayb qaadatayba furitaankan la furaayo xafiiskan. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waanu ka qayb qaadanaynaa wax aliyo wixii waajiba ee dalkeennu u baahan yahay. Gaadiidkuna meel lafdhabar buu yahay dalka. Ma badinayna hadalkee, insha Allah waanu ka qayb qaadanaynaa.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Saaxil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey guddida gaadiidleyda Towfiiq xafiiskan sida gaarka ay ugu sameeyeen gaadiidka noocooda dhaadheer ee loo yaqaano tareelayaasha.
Dhammaan marti sharafta ururka gaadiidleyda Towfiiq, mas-uuliyiintooda, hoggaankooda, guddidooda, agaasimaha guud, xildhibaanada, waan salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafiiskan cusub ee ururka gaadiidleyda Towfiiq laanta tareelka ay furayaan iyo horumarkan ay sameynayaan maamulkooda iyo hoggaankoodu, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Iskaashatada gaadiidka Towfiiq kaalin muhiima oo dhinaca horumarkaabay ku jirtaa dalka inay ka qayb qaataan. Marka inay isnidaamiyaan, inay la jaan qaadaan, maxaa la yidhaahdaa, kobca dhaqaalaha iyo horumarka socday ka mid tahay dekedda, koridhoorka, guud ahaan waddanka inay u shaqeeyaan iyo qaranka iyo waddamada jaarkaaba adeeganu siino. Marka waxaan ku hambalyeynaa iminka inay bilow fiican yihiin, loogana baahan yahay halkaa iyo meel kasii foga gaadhsiiyaan. Arrimaha ay maanta ka dhawaajinayaan ay ka mid tahay sixir bararku. Waddankeeni waa run, abaar miyi iyo abaar magaalaba way jirtaa, sixir bararkuna qayb buu ka yahay. Arrimahaasina talo qaran bay u baahan yihiin. Qodobka ka maanta iyagana waa lala eegayaa, kolley wasaaraddiina way joogtaa, guddidooda iyo maamulkooda iyo dee waana la iska arki doonaa hay-adaha khusayso o dhan. Ka gaadiid ahaan iyaga laftooduna waxaa loo baahan yahay inay ku xisaabtamaan, ka qayb qaataan abaaraha iyo sixir bararkana. Insha Allah waa lala eegaya waana lagala howlgelayaa iyo wixii shuruuc caqabado ku ah qodobada ay ka hadlayeen shuruucdu ka midka tahay, ka wasaarad ahaan iyo ka golayaal ahaanba iyadana dumar ugu noqon doonaa.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Axmed Abakor Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey guddida gaadiidleyda Towfiiq xafiiskani ay sameeyeen iyo weliba horumarada kala duwan ee waayadan dambe ay ku tallaabsanayeen, isagoo sidoo kalena ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil iyo guud ahaan Somaliland.
Munaasabaddan maanta loo qabtay in la furo qeyb ka mid a ururka ama iskaashatada Towfiiq oo ah laanta tareelka, runtii waxay muujinaysaa dadaalka iyo isbeddelka ka dhacay iskaashatadan oo hoggaankan iminka haya markaa hormood u yihiin. Iskaashatadan Towfiiq waa iskaashato ku midoobeen dhammaan gaadiidlada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxay runtii sida waajibaadka qaranku u xil saareen iyadoo gudanaysa, waxaa runtii aanu doonaynaa in gaadiidlada reer Somaliland ay noqdaan qaar markaa tayadoodu aada u sarreyso, si markaa ay ugu shaqeeyaan muwaadiniinta reer Somaliland iyo dadka ajanabiga ee waddamada jaarka ee markaa adeegeena uga baahan. Dekedeennii waa la ballaadhiyay, ood ogtihiin, qaybtii hore way dhammaatay.
Si fiican bay u shaqaysaa. Qayb labaad baa lagu daraya, dhowaan bilaabmaysa. Waddadii waa idinka arko, waa la casriyeeyey waddadii Berbera ilaa Wajaalan yar baa ka dhiman, 80% waa dhamaystirantay. Airportkii waa idinka arka, waa la dhamaystiray. Free zonki baa imika bilaabmay. Waxaasoo dhan waxay u socdaan waxa weeyaan marinkan Berbera Corridor, siyaasadda guud ee xukuumaddu ka leedahay oo ah in dhaqaalaha dalka kor loogu qaado. Waxaa soo socda markaa adeeg fara badan oo laga doonaya reer Somaliland baa soo socda. Qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland ah oo ka tirsan gaadiidleedan iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, waxaa la doonayaa markaa inuu diyaar garoobo inuu gaadhigiisu noqdo gaadhi markaa qaadi kara xamuulka, geyn kara markaa waddamada Africa dekedeena markaa isticmaalaya, oo dalkan Etoobiya jaarkana markaa ugu horeeyo, Jabuuti ilaa waddamada kale. Marka idinkii Towfiiqaan waxaa laidinka baahanya horta dee si fiican baa isku aabusheen. Laantii tareelkana waa idinkan sameeyey oo Towfiiqon ka tirsan, in markaa darawaliinta gawaarida idin wadaa, sida horena aan idinku sheegnay, in tababarana la siiyo, shuruucda la baro, akhlaaqdooda runtii iyo magaranaysa habdhaqankooda aad iyo aad loo hagaajiyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.